Waxaan hambalyaynayaa barnaamijkan caawa inaan fadhinay Danwadaag, oo sida magaca ka muuqataba ay tahay meel loo dhaafaanu jirin, oo ujeeddadu tahay dana la wadaagayo oo laga shaqaynayo horumar bulsho, oo wax aad iyo aad lagu farxo oo aad iyo aad u qiimo badan leh. Danaha iyo horumarka ummad markay doonaysa inay gaadho waxaa ka bilaamataa iskaashi, waxaa ka bilaamataa iyadoo la mideeyo ajendayaasha iyo qorshayaasha loo wada socdo, oo la mideeyo mabaadi'aha guud ee la wada hiigsanayo. Waxaan ku faraxsanahay haweenka inta leeg ay muddada ay soo shaqaynayeen barnaamijkoodaasi ay soo wadeen guulo badan ka soo gaadhay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyi. Waxaan dhiirigelinayaa inay danwadaag sii jirto. Waxaan dhiirigelinayaa cid kasta oo garab siin looga baahdo in la ag istaago oo la dhiirigeliyo, hadday dhaqaale noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday xirfad noqoto iyo hadday dhiirigelin noqotaba waa dhiirigelinayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa qorshayaashiina, waxaan idinku hambalyaynayaa halkaad u socotaan inaad gaari doontaan, caawana aad joogtaan. Bale waxaan idinku qaadanaa inaan idinkula shaqayn doono halkaad u socotaan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku runtii waxay ka mas'uul tahay qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah inuu helo aqoon, inuu helo waxbarasho. Wasaaraddan waxaa qaybsatay waxbarasho saddex qaybood oo kala duwan: waxbarashada tooska ah, ta dadban iyo xirfadahaba. Wasaaradda waxay leedahay qayb weyn oo ka shaqeysa waxbarashada dadban. Awoodda waxaanu saarnaa inay haweenaha reer Somaliland helaan waxbarasho akhriska iyo qoraalka, inay helaan xirfado ay ku shaqo tagaan, inay helaan runtoo kale qalabkii iyo xirfadii la baray in loo sameeyo small business inay ku shaqaystaan. Waxaa sidoo kale wada shaqayn dhow aan leenahay Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, oo iyada lafteeda Mustafa aan ku ammaanayo iyo agaasime Cabdirashiidba inay mashaariico fara badan oo dalka ka maqnaan ay u keeneen, u heelan yihiin inay garab istaagaan. Annaguna ka waxbarashaa waxaanu diyaar u nahay wixii aad nooga baahataan inuu garabkiina taagannahay. Waxaan leeyahay hambalyo, guulaysta. Wadajirkaa lagu gaadhaa qaran sharaftii, wadajirkaa lagu gaadhaa in la iska warayo. Hooyada xirfadda baratay iyo haweenweynaha midaysan ee maanta contributionka ay sameeyeen ku sameeyey small business ama ganacsiya ay sameeyeen, waxay awoodaan inay qaran qurux badan dhisaan. Siyaasaddana qayb baad ka tihiin oo Khadraakan fadhido waa advocate weeyi, taana garabkiinaanu taagana hadduu Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.